Hay-adaha sirdoonka ee ugu awoodda badan caalamka. Khubarada dhanka ammaanku marka ay ka hadlayaan sugidda amniga waddan, waxa ugu horreeya ee ay ku taliyaan waxa weeye helidda hay'ad sirdoon oo awood leh. Sababtaasi darteed ayay dalalka dunidu dhaqaalaha ugu badan ugu bixiyaan casriyeynta, tayeynta iyo horumarinta awoodaha sirdoon. Sirdoonku waxa uu ka mid yahay hay-adaha udubdhexaadka u ah dal waliba, islamarkaana xogaha dibadda iyo gudaha ee ay keenaan ayaa lagu saleeyaa danaha qaranka iyo sugidda amniga. Hay-adaha sirdoonka qaranku waa difaaca ugu horreeya ee qaran leeyahay, waana hay-adda u qaabilsan helista xogaha qarsoon iyo hagardaamooyinka loo maleegayo dal. Laakiin dalalka oo dhan ma noqon karaan isku awood dhaqaale iyo mid sirdoon labadaba. Haddaba waa kuwan shanta hay-adood ee ugu awoodda iyo saamaynta badan dhanka sirdoonka ee caalamka. Lambar 1, hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA. Hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA waxaa la aasaasay sannadkii 1947-kii. Waxa ay hay-addan sirdoon xirfad ahaan si aad ah uga sarraysaa hay-ado badan oo caalamka ah, waxaanay wax badan ka og yihiin dhacdooyinka adduunka ka dhaca. Hay-adda CIA ayaa dowladda Maraykanka u qaabilsan ururinta xogaha sirdoon ee dibadda iyo mararka qaar gudahaba. Si rasmi ah looma shaacin tirada shaqaalaha sirdoon ee hay-addani, laakiin waxaa la rumaysan yahay inay ka mid yihiin kuwa ugu awoodda badan uguna dhaqaalaha sarreeya sirdoonka caalamka. Hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA waxaa haatan agaasimo ka ah William J. Burns. Lambar 2, hay-adda sirdoonka Yuhuudda ee Mossad. Mossad waa hay-adda sirdoonka Israa'iil, waana hay-ad aad u awood badan. Mossad waxaa la aasaasay 1949-kii, sannad kadib markii la sameeyey dowladnimada Israa'iil. Israa'iil waa dal ay leeyihiin Yuhuudda ku nool bartamaha shan dal oo Carab ah. Caadiyan waxa ay u baahnaayeen hay-ad sida Mossad oo kale ah oo indhaha ku haysa cadowga xuduudaheeda. Mossad waa hay-ad muhiim gaar ah u leh Israa'iil, isla markaasina howlgallo badan ka fulisa meelo badan oo caalamka ka mid ah. Dhaqanka Mossad ayaa ah in ay u diyaargaroobaan halisaha waaweyn, dhaqankaasi oo ka imanaya xaalado adag oo jiray wakhtigaasi la aasaasayay hay-addani. Taariikhda Israa'iil ama dagaal ayay kula jiraan dalalka Carabta ama xaalad colaad ah ayuu ku jiray. Israa'iil waa quwad weyn, hase yeeshee dhaqanka Mossad waxba iskama beddelin. Lambar 3, hay-adda sirdoonka Britain ee MI6. MI6 waa hay-adda sirdoonka ee dalka Britain, waana hay-ad aad u awood badan. MI6 waxaa xarun u ah magaalada London, waxaana la aasaasay 4-tii Julaay 1909-kii. Hay-addan waxay ururisaa oo xuuraantaa macluumaadka la xidhiidha amniga qaranka ee dalka iyo dibaddaba. Waxa ay ka mid tahay hay-adaha sirdoonka ee ugu awoodda badan caalamka, waxaana iminka madax ka ah Richard Moore. Lambar 4, hay-adda sirdoonka Bakistan ISI. ISI waa hay-adda sirdoonka qaranka Bakistan, waana udub dhexaadka amniga qaranka dalkaasi. Hay-adda ISI oo xarunteedu tahay caasimadda Islaamabad waxaa la aasaasay sannadkii 1948-kii, waxaana hadda madax ka ah Nadiim Anjum. Hay-addan ayaa lagu tilmaamaa mid awood badan ku leh Bakistan, waana hay-adda ay ku tashadaan shacabka iyo madaxda dalkaasi. Lambar 5, hay-adda sirdoonka Ruushka ee GRU. GRU waa hay-adda sirdoonka Ruushka, waxaana la aasaasay sannadkii 1992-kii. Waxaa la aasaasay kadib burburkii Midowgii Sofiyeeti sannadkii 1990-kii, waxayna beddeshay hay-addii awoodda badnayd ee KGB. Hay-addan ayaa sii xoogaysatay markii uu xilka madaxtinimada Ruushka la wareegay Vladimir Putin oo haatan hogaamiye dalkaasi. Intaasi ayaynu ku soo koobaynaa shanta waddan ee ugu awoodda sarreeya sirdoonka caalamka.